Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda NRC ayaa agab lagu dhaqdo shinnida u qaybisay 15 qof oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Goobweyn oo ay horay wasaaraddu u siisay tababar ku saabsan sida shinnida loo dhaqdo, kaasoo socday muddo 10 cisho ah. Dadkan maanta loo qaybiyey agabkan lagu dhaqdo shinnida ayaa ah dad danyar ah oo ku nool deegaanka Goobweyn ee duleedka degmada Kismaayo, kuwaasoo noloshooda ku maarayn doona faa'iidooyinka ka soo baxa agabkan. Agaasimaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Cali Faarax, oo la hadlay muuqbaahiyaha Jubbaland ayaa sheegay inay soo badin doonaan agabyadan iyo tababarada si ay uga faa'iidaystaan bulshada ku nool deegaanada Jubbaland.
Halkan maanta waxaan u nimid si aan qalab iyo agabyo kala duwan u gaarsiino dadka reer Goobweyn qaar ka mid ah oo bishii hadda aan soo dhaafnay sideedaad dhexdeeda aan siinay tababar 10 beri ah. Dadkaasi waxaan rabnaa in qalabkaas uu ka saacido wax soo saarka dhaqashada casriga ee shinnida. Sidaad la socotaan ba, shinnidu waxay ka mid tahay wax soo saarka xoolaha. Soomaaliduna Ilahay waxaa ku manaystay dhulkeena dhaqashada xoolaha noocyada kala duwan, beerashada iyo kalluumaysiga intuba. Marka qalabkani waa qalab casri ah, saad aan hadda ula socono u arkayna, qalab casri ah weeye oo kala duwan oo agabyo kala duwan ah. Wuxuuna dadka ka saacidahayaa in ay magaranaysaa ay helaan shinni malab tayo leh, qaab casrina ay u dhaqdaan oo la soo baxaan shinnida. Awalka hore waxay isticmaali jireen qaab oo tradition ah oo geedaha kala soo bixi jireen, laakiin hadda waxaan u bedelinaa qaab ka duwan oo qalab la siinayo, beeray leeyihiin oo ay ku abuuranayaan, kadibna waxa weeye qalabkaas ay soo goosanayaan. Wasaaradduna mar kasta way garab taagan tahay oo waxaan siinaynaa tababaro dheeri ah oo ku saabsan qaabka casriga ee dhaqashada shinnida. Waana muhiim wax soo saarka xoolaha in laga faa'iidaysta qaybihiisa kala duwan. Dalkeena soo u burburayba waxaa hooseeyey ka faa'iidaysiga wax soo saarka xoolaha ama si guudba dhaqaalaha Soomaaliya. Marka tan waxay ka saacidaysaa dadkan inay wax la soo baxaan, muruqooda ay maalaan. Qalabkan ee hadda arkaysaan amaan dadka la siiyey waxaa naga saaciiday hay'adda NRC. Qalabka iyo waxay naga saacideen tababarkaba intuba. Aad bayna ugu mahadsan yihiin hay'adda NRC. Qalabkan helitaankooda hadday ahayn maan heli lahayn. Marka aad bay u mahadsan yihiin inay magaranaysaa markasta garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Cabduqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.